Imaadaba guriga markuu kani imaado, waxaan idhaahdaa, "Xabiibi, ma rabo in maxaa la idhaahdaa ay habroodaago ay dee mar walba aragto inagoo wada joogna oon iyadana ka mashquulo, waa inaad iska tagtaa, anaa kula soo hadli doona, iyadana waqti baan siinay inaan la sheekaystaan rabaa, xaafadii bay soo wacaysa, iyagana inaan sidoo kale la hadlaan rabaa."
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaaladaha kugu jeexjeexo. Anu sheekada intan sugaya un waa intaad cadaabaha jiidhayso. Imise la mid a sheekada wax kale uma dhegeysanayba inta Ilaahay ku cadaabayo ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaygu sidii sanad buu ku maqnaa, muddo sanada wadankii cagamuu soo dhigin, maadaama anigu aan ku dhahay ilaa intaa ku soo wacay ku odhanaya xilligaas kaalay, ha ila soo hadlin, san ha samaynin. Isaguna run ahaantii uu xanuunsaday odaygaygu, dhakhtar buu galay, qalniin baa lagu sameeyey, lug baa qalniin lagaga sameeyey. Intaasoo dhan ma dhihin xataa halkan aan kugu baxnaaniye kaalay, haddii aad yaro ladnaatay xanuunkii ku soo gaadhay aan dee kaa bogsiiyo oon dee ku ilowsiiyo. Ilaa intuu xanuunsanayay, ilaa intuu dhakhtar ka soo baxayay, intii oo dhan aduu sanad bay isku qaadatay.
Maba wacdidba?
Maya, wicitaan waan la hadlaa, salaamu calaykum, calaykum salaam, khayr, nabad. Dee markuu soo waco weliba isaga koolashiisa badan aan arko ayaan anigu u jawaabaa.
Laakiin marka biilka u baahanta waa wacdaa.
Biilku maba dhahaba isaga soo dir, waa isaga soo diraba, wax biiloo isugu imanna ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, inta aan kan la hadlay, inta aan ninkayga la hadlayo 100% waxaa ka badan intaan ninkan kale aan isbaranay aan la hadlayo.
Maadaama iimaanku kaa maqan yahay.
Haa, iimaankayga ma maqnayo, waan jeclahay. Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday, maxaa la idhahdaa, in odaygayga uu imaado sanadkii markuu dhammaaday uu imide. Haddaba jabbu wuxuu ka joogaa ninkaygii iyo ninkan kale seen u kala qarin doonaa, maadaama ninka kalena uu gurigii bartay, mar walba gurigii uu iigu imanayay. Ninkii kalan wacay, waxaan ku odhi, anigu wadankii baan aadayaa, hooyayaan u tegayaa, thank you hala.
Hala soo dhowow sharafteyda.
Hooyaan u tegayaa.
Haye.
Hooyaan u tegayaa, hooyo maxaa la idhaahdaa, markaan u tago haddii Ilaahay qadaro inaan adu ilaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood intay igu qaadataba aan ku soo maqnaadaan rabaa. Walaalkayo Yurub ka imanaya ayaa isaguna sidoo kadaalik guriga hooyo imanaya, howlahaasaan ku mashquulaya. Cabdiqaadirow, ninkii markaan sidaa hadalkii aan uga dhaadhiciyo, haye iyo haye aan isku ogeyn, ninkaygu wuu imiday. Kan kale haddaba taleefonka see looga qaban doonaa maadaamuu ninkii guriga lahaa imiday gurigii? Taleefonkii kale waan iska xidhay.
Haye.
Keliya waxaan furayaa ninkaygu markuu banaanka u baxo.
Subxaan Allah. Ilaahayow, Ilaahayow, qumadeena qumayadan oo kale hay tusin yaa Rabbi. Haye, war aamiin ii dhaha.
Cabdiqaadirow, deeto maxaa la dhahdaa, odaygaygu markuu saa banaanka u baxo ayaan saaxiibkaygan kale taleefonka u furtaa. Haddaan soo kacay, haddaa mabaan soo kicin basaaka alasaydii baan kacay, kowdii doormaan wacayaan leeyahay haddaan soo kacay. Badanaana raggu marka Yurub ka yimaadaan, rag badan oo waxaa iska jira balwad iskale oo duhurkii markay saa u qadiyaan iska baxo, waqtigooda iska soo qaata oo meelahooda asxaabtooda iska soo raacraaca.
Haye.
Odaygu markuu saa u baxay, Cabdiqaadir, oo taleefon baan qabsadaa, kan kalaan la hadlaa, waan kuu xiisay, hadda isla meeshuun baan joogaa, laakiinse waanu kala durugsanay. Intaa uu ninkaygu joogo si aanu ii arag inaan magaaladii dhex marmaro Addis Ababa aan joogo, ma baxo. Odaygu haddii igu dhahdo soo bax, waxaa ku dhahda waan xanuunsanayaa, waan jiranahay, ma bixi karo. Muxuu rabaa inuu banaanka igu soo daldalxiiso, ila socsocdo.
Haye.
Laakiin ma raaco. Haddaan raacana waqti aan kan kale ku ogahay inuu gurigii dhex jiifo, unu soo baxahayn ayaabaan raacaa.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday isla daqiiqadiiba
Haye.
isla daqiiqada taankii hena, isla daqiiqadiiba, Cabdiqaadirow, koolal shay aan qabanayay ee ninkayga ka qabanayay loo tiri baa iga xareysma.
Uur baa yeelatay, ninkaaga u yeelatay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, loo tirigii markuu saa igu xareysmay ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa aan xanuunsado, xaalado iska ka jeexjeexaan, xaalado adagaan galo. Ninkii kale markuu soo waco waxaa ku leeyahay, maadaamaan hooyo u tegay, gurigii hooyaan ku xanuunsaday, faleembooyinka iyo dawooyinka igu socda,